Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan, jimcaha hagaagsan si kastoo aad noo maqlasaan barakooyinka ee korkeena ahaa. Barnaamijkeena daawashana jimcaha waxaynu jimcahana ku qaada dhiganaa daawashana qiimaha leh arrimaha cajiibka ah ee inagu dhex markaasi qasan inaga iyo Kenya ama inaga iyo Kenya ina dhex taagan. Runtii waxaan aad iyo aad aan marka u horeysa rabaa inaan idiin iraahdo daawashana qiimaha leh, meel kastood joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka. Islamarkaana daawashana qiimaha leh xasuusiyo Horufadhi Media intii maxkamaddu ay socotayba waxa ay ahayd warbaahinta ugu ballaaran ee mar walba ka warramaysay arrimahan. Haddaba barnaamijkan jimcaha uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, islamarkaana waxaynu ku eegi doonaa Kenya waxyaalaha faa'iidooyinka ee gaadhay, inagoo runtii runteena isku sheegi doona cadaymo iyo barnaamijyo waaweyn waad arki doontaan. Daawashana qiimaha leh waxaad kaloo eegi doontaan Kenya faa'iido intee le'eg ayay Soomaaliya ku qabtaa, Kenya maxay ku guuleysatay, muxuuse u taray dhaqdhaqaaqii hadeerta u dambeeyey, halkee ayay maraysaa kala qayminta Kenya sababtay ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, warbaahinta iyo weliba mideynta dadkeeda gudaha, warbaahinteeda, aqoon-yahankeeda, jihaynta arrimaha gudaha ka haysta iyo weliba qasitaanka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ciidamada AMISOM iyo kulamada markaasi daha gadaashiisa ay ka wado, sababta ay arrimaha qaarkood aysan uguba kala jabin karin, yacni aysan ahayn inaysan ugu kala jabaan ummadda Soomaaliya, jaawareerka ICJ ee gelisay iyo arrimo waaweyn. Daawadayaal, waa barnaamijkeena falanqaynta jimcaha. Daawashana qiimaha leh, dowladda Kenya waxaad ogtihiin in ay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey qorshaheeda koowaad, keeda labaad iyo keeda saddexaadba uu ahaa inay hesho bad, gaar ahaan ay hesho qeyb ka mida ama qor ka mida badda Soomaaliya Ilaahay ku manaystay. Arrintaasu say usoo bilaabatay iyo meeshay soo martay iyo marxaladaheeda midnaba Horufadhi Mediana weydiimaysaan, dabcan qof kale Soomaaliyana weydiimaysaan, Google-ka ayaad weydiinaysaan. Sidoo kale waxaad weydiinaysaan dokumentiyada gaadhaya 100,000 ee dokumenti ee dunida oo dhan ay ka qortay warbaahinta Soomaalida, ay ka qortay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee arrintaasi usoo kacaamay ay ka qoreen, barnaamijkii Somali Talk ka bixi jiray ee qoraalada ahaa, maxkamadii la kala mutay iyo dhibaatooyinkii xoogganaa ee naga soo maray. Haddaba waxaan haddaba rabnaa Soomaaliya halka keliya ee fursad ay u heshay waxay ahayd maxkamadda, arrinta maxkamadda ayay ahayd. Tiina Kenya waxaad ogtihiin meeshay marinayso. Arrintaas horey waxaan uga hadalnay in ay jireen shakhsiyaad uu ka mid yahay ambassador Norwegiana oo reer Norway oo arrintaasi lug ku lahaa oo labada dalba madaxa isku geliyey Kenya. Laakiinse mar walba waxay ogeed in faa'iidada keliya cidda meesha ugu jirta ayada ay tahay, isafgaradkana oo iyadu ay ku faa'iideysay, waayo Kenya ayada ayaa rabtay in isafgarad ay Soomaaliya kala gaadho baddeeda, badda Soomaaliya in laiska afkarto. Marka lasoo koobo ayay arrintaas u daarneed, waana ta halkan maanta ina marinaysa, taasoo maanta keentay in siyaasiyiinteennii, waxgaradkeennii, aqoon-yahankeenii, warbaahinteenii, dadkii wadanka Soomaaliyeed marka lagu soo duulo qeyb ka mida ama dal shisheeyaa uu soo sameeyo ilaa iyo madaxdeennii ay ku kala aragti duwanaadaan. Oo runtii ayaan darooyinka Soomaali inayn maanta cimrigeenu ina gaarsiiyo ayaamuhuna inagu siman ay noqotay ummad Soomaaliyeed oo ku kala qaybsan aragtida noocaas oo kale. Haddaba Kenya sida muuqata guulo aada waaweyn ayay gaadhay oo ay ka mid tahay inay marka horeyse ku guuleysatay inay ra'yi caamka Soomaalida ay kala qaybiso, weliba intaan la soo gaadhin shacabka Soomaaliyeed oo iyagu lagaba yaabo in aysan waxba isku ahayn, waxba isku ahayn, waxba kala duwaneyn, yacni isdiidanayn, isjecel, laakiinse la kala waxaanaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadkii ahlu caqliga ahaa ee dadkii caqliga saaxiibka uu loo malinayay inuu saaxiib yihiin, aqoon-yahanka, siyaasiyiintii, xilkaski, dadkii aliidka ahaa ee dadka uu ahaa, yacni dadka ishu qabanaysay ahaa ay ku kala qaybsan yihiin, qaarkoodna u arkaan guul in Kenya lasoo dhaweysto oo Kenya heshiis lala galo oo Kenya wasiiradooda wadankeena yimaadaan oo Kenya qaadkeeda la furo oo Kenya mar walbana ay kusoo larayaan arrimo kale ay ka mid tahay Etoobiya maxaa qaadkeeda loo furay. Yacni waxaa iyadoo maaragtay waxay taasu la mid tahay idinkoo qof isdilaya oo qof aad isku dhex jirtaan inaad yacni aad tiraahdo oo kale qof halkaasoo kale taagan oo banaankaasoo kale taagan aad dhihi aad tiraahdid, "Maxaad qofkan isku feedhaysaa? Maad kaa isfeedhaan? Ka halkaa taagan maad isfeedhaan?" Waaba laga yaabaa kaasi in adiga ku sugayo, laakiinse ayadoo adiga feedh kugu socdo inaad tirahdo, "Kaa kale maad isfeedhaan oo orodaan?" Saasun baa lagu qiyaasi karaa, waayo dagaal baad ku dhex jirtaa. Yacni waxyaalaha yacni ay dadka qaarkood ku andacoodaan oo runtii maskaxda ku xanuus dadka xanuujinaya ayay ka mid tahay. Oo dagaal qof waa tusaale ahaan, bal ka waran 77-kii markuu dagaalku soconayey ee dagaalka Soomaalida iyo Xabashidu uu soconayey, haddii dad Soomaaliya ay ku tali lahaayeen, maxaa Kenyana dagaal loogu qaadi waayo? Ka war, waa saasoo kale ka dhiganta.
Adoo dagaal ku jira dal kalena dagaal ku qaad ayay ka dhigan tahay. Macnaha qofka saa dhahaya wuu bareerayaa oo kama aha, yani kama aha inuu Kenya leeyahay ama wadanka leeyahay ama Ethiopia nacab yahay. Ma wuxuu eedeynayaa qofka markaa leh war Kenya way nagu soo duushay, war Kenya badeennay doonaysaa, ayuu wuxuu ka dhigayaa qof isaga dal kale u shaqeynaya. Yacni qofkii ayuu ka jeheynayaa arrintuu ka hadlayay. Waa arrimaha cajiibka ah ee ay Kenya ku guuleysatay bay ka mid tahay. Waa fikradaha Kenya u hirgalay, waana arrin Kenya iyada dan ugu jirto, waayo ayadoo Kenya badeennii qayb haysato marka lagugu yidhaahdo maxaad Maraykan loo dagaalami weyday, maxaad Maraykan baad soo dhaweysanaysaa oo kale haddii lagugu dhaho bay la mid tahay. Waxyaalaha kale yaabka ee Kenya ay ku guuleysatay oon rabo barnaamijkan inaan qaybta hore ku qaadaa dhigno waxaa ka mid ah dadkii midoobi lahaa markan oo kale ayay aad iyo aad u kala baa maanta maxay tahay iska daa heere dadkii isku doonida saarnaa ayaa kala aragti ku ah ee Kenya. Waxaa kaloo jira adduunkan aynu ku dhaqannahay, dunidan oo dhan ama koomkan oo dhan, waxaa jira loolan dalalkooda jira. Loolan ma jiro dal adduunka ku yaala oo aan dad la loolama iyo duni la loolanta lahayn, ama dal ay hayaan oo xataa wax kale iska daaya, xataa haddaadan dhul ayda isku hayn oo aydan biyo isku hayn, baad isku hayn oo dad isku hayn oo hawe isku hayn, qaar waxaa jira xataa aad isku haysaan oo keliya inaad noolaatid oo xasad dalalka qaarkood isku hayaan. Tusaalaha yar baan siinayaa: Faransiiska iyo Turkigu waxba iskuma haystaan, xuduud ma laha, biyo iskuma haystaan, baad iskuma haystaan, haddana waxay isku haystaan saameyn. Faransiisku Turkiga wuxuu uga laadlaadaa seebaad u handaday Greece, seebaad awood u noqotay soo baxdoo kale. Fiiri marka waxaa la yidhahda adversaryga waxaa la yidhahdo ama waxaan loolanka la yidhahdo, cadaawadan loolanka la yidhaahdo, haddaad istiraahdo yacni cid kula loolamaysaa ma jirto iyo cid aad la loolamaysaa haddaad jirto ama adduunka ama cadow lama nihin ama Kenya soo jireen baynu nahnay, walaalaynu nahnay, kan baynu nahnay, waa fake. Yacni wax alaale wax ka jiraa ma jiraan, waa harowsi baa la odhan karaa. Iska badaa Kenya dhul baa inaga dhexeeya oo dhul baa inaga haysataa oo dadkeennii ayaa Kenya aysan u ogoleen. Dadka Soomaalida ee Kenya joog ee Kenya ku dhashay loolama dhaqmo sida dadka Kikuyada, loolama dhaqmo sida Kalenjinda, sida Luyada, sida Mukaambada, sida Masayda, sida yacni loolama dhaqmo. Waa second class citizens, waa muwaadiniinta darajada labaad wey. Tusaale yar baan ku siinayaa. Kenya qofkii ku noolaa jiray waa ku noolaaday. Haddaad gaari ka soo raacdo meesha la yihahdo gobolka la yihahdo Rift Valley, magaalada u weyn tahay Nakuru, oo aad soo aado xagga magaalada caasimadda Nairobi, inta aad jidka kusoo jirto ma jirayso meel askari kugu joojinayso oo shati sharci lagugu weydiinayo, kipande leta kipande lagu dhahayo, kitambulishaha meel lagugu weydiinayo ma jirto. Haddaad ka tima ogowna hadda gobolkaas xuduud dhinaca galbeed ayuu jiraa. Haddaad gobolka Nyanza ka timaado, magaalada Kisumu u weyn tahay dhinaca asaguna galbeed, meel lagugu weydiinayo ilaa iyo Nairobi dhowr boqol oo kilomitir ma jirto. Mombasa iyo gobolkan Coastiga waa kadalik, yacni qofkii garanaya garanaya. Gobolkan la yiraahdo East, yani gobolkan la yiraahdo waqooyi bari Kenya, North Eastern, haddaad ka timaado Gaarisa ilaa aad ka gaarayso Thika, waxaa lagu weydiinayaa magaalada Thika la yirahdo, ilaa intaad ka gaarayso intaas oo checkpoint baa yaallo oo sharci lagu weydiinayo. Maxaa meesha markaa ku jira? Waxaa ku jira haddii la dhaho dhinacan galbeed ee dalkana, dhinacan aan dhaho dhinacan hal meesha la yihahdo Kitale iyo areadaas iyo meeshan koonfurta Suudaan iyo Suudaan iyo xuduudda leedahay, waa saas oo kale, sharci lisma weydiiyo oo wax haba yaraatee laguma qasayo. Marka waay baa dhinaca Soomaalida laisku weydiiya? Sababta waxaa weeye dadkan Kenyaan saxa ma weeyaan. Marka iyadoo Kenya ay saasi tahay oo xaaladeedu ay saas tahay, ayaa waxaa muuqata in la doonayo in laga dhaadhiciyo oo laga dhaadhiciyo Kenya inooguma aha cadow, inooma aha. Kenya haddaysan cadow inoo ahayn, badeennana may soo farageliseen, dhibaatooyinka intaas leegana ma samayseen. Kenya marka waxyaalaha ay ku guuleysatay kale waxaa ka mid ah in ay qadiyadda Soomaalida kala dhexaysa ee baddan ay ku qabsatay Soomaalida ay dadkeeda ku midayso. Warbaahinta Kenya, waxaan u malanayaa warbaahin Kenya oo online ah way yartahay oo aan aqoon Horufadhi Media aysan aana baaritaan ku sameynin oo aana booqan, way yarta. Dhammaantood waxaan ku sameyn waa khulaaseena warbaahintooda, wargeysyadooda, faallooyinkooda, Twitterada raggooda waaweyn, Ragga xisbiyada kala duwan, ODM ka kuwa ku jira, kuwan Jubilee ee kala gogo-ay, 100-ka qola sii kala noqday, madaxweyne ku-xigeenkan iyo madaxweynahan iskhilaafsan, dhammaantood nin kastoo hadla, doodaha ay sameeyaan, maxadadooda, daraasadaha ay u diraan African Union, kuwa ay u dirayaan IGAD, kuwa ay u diraan Jaamacadda Carabta, xitaa u diraan qoraallo u diraan, Israa'iil bay u diraan, Ingiriiskay cilaaqaada la leeyihiin, Maraykankay qoraallo soo diraan. Waxay ka hadlaan meelahan waaweyn, goobayaashan weyn, Washington iyo Chatham House London ku yaala iyo dhammaantood bay ka hadlaan. Waxay sameeyaan khulaasayn arrimaha badda ah oo dhan. Waa isku wada carab, waa isku wada mowqif, waa isku wada hal, waana 42 qabiil oo kala dhaqana, kala afa, midiyo isku haysta. Laakiin arrinta Soomaalida waa ka mase madax iyo mujo, mucaarad iyo muxaafid, nacas iyo fariid, fariid iyo nacas, aqoon-yahan iyo jaahil, jaahil iyo mid caadiya, mid meel ka hadlaya, mid Facebook ku jira iyo mid online ku hadlaya, waa ka mase. Waxayna u arkaan in Soomaaliya ee bad kala maqan tahay. Soomaaliya waxay rabaan inay wax aan xaqiiq ahayn xaqiiq ka dhigaan. Ra'yo caamka wadankoodana arrintaas way ka dhaadhiciyeen oo waxay ka iibiyeen in Soomaaliya ay bad kala maqantay, waayo beenta marka lagu celceliyo run baa loo maleeya. Innagana iska daa wax kale ee 30-kii qof ee siyaasiyiinta wadanka ahaa ee qaar madaxda yihiin, qaarna madaxda shalay ahaayeen, beri ay qaarkood noqon karaan, ayaa isku mowqif ka ahayn. Warbaahinteenii iyo dadkii caanka ee baraha bulshada ka hadlayey baa nin walba siduu doono uga hadlayaa, oo qaarkood ay halkaa ina marinayaan oo jaha kale inoo saarayaan. Waa waxyaalaha Kenya ay ka shaqaysay ku guuleysatay waa la dhihi karaa. Kenya waxyaalaha kale ee muuqata inay ku guuleysatay waxaa ka mid ah inay khalkhaliso maxkamadda ICJ. Khalkhal aada u weyn ayaa laga soo sheegayaa maxkamadda. Kulamadan Kenya waxay uga faa'iideysatay in ay mar walba isku daydo inay kelmad ku saabsan arrimaha badda kusoo darto. Blue economy baynu ogeyn oo toddobaadkana shalayna waxaa State House aad aragteen inay soo saareen ereg leedahay amiable solution. Wax loo bixiyey amiable waxaa weeye xal barakaysan, yacni xal lagu tanaado in arrinta badda laga gaadho. Markii dambe way ka saareen oo way bedeleen, laakiin waxaas oo dhan waxaa weeye jahawareer ka taagan arrintaasi. Kenya waxay kaloo ku guuleysatay inay ra'yo caamka international community-ga ay qadiyadda ka dhigto qadiyad standard ah, qadiyad international issues ah oo ay cid walba ka dhaadhicisay. Dalal badan bay arrintaas qayladhaanta gaadhsiisay. Ingiriiska ka mid a, waxaa ka mid a Faransiiska ka mid a, waxaa ka mid a nimanka la yihahdo Talyaaniga ka mid a, Norway baa horey ugu jirtay oo ka mid a, waxaa ka mid a IGAD oo dhan, wadamada African Union baa ka mid a, Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka hadda kusii socotaa. Yacni Soomaalida dhexdeedii iyo dowladda Soomaaliya dhexdeedii baa ka mid a. Meesha ay Kenya wax marinayso waxaa weeye waa gilgil siyaasadeed iyo murqo siyaasadeed oo ay ku kala bixisay Soomaalida. Soomaalidina gaar ahaan dadkii lahaa waxbaanu naqaanaa, aqoon-yahan baan nahay, tourist baan isticmaalnaa, siyaasiyiin baanu soo noqonnay, wasiiraanu soo marnay, saraakiil baanu ahayn, kuwan baan ahayn, maamul goboleedaanu ahayn, ay garan waayeen oo ay garan waayeen war arrintan waa biyo kabar yimid, waa arrin ku saabsan below the belt, waa arrin ku saabsan yacni adiga mustaqbalkaaga ku saabsan, waa arrin masiirka caruurtaada 100,000 ee sannadood soo socda haddii Ilaahay adduunkan ka daayo uu yacni uu dhaafo intaas adigu xitaa adduunka ka wada tagno, waa arrin, waa masiirkii, waa dhaxalkii shalay ee garan waayey. Waxa ay maraysaa arrintan markaasi meel ay Kenya ay damaashaado oo ay ku ciyaarto caqliga iyo maskaxda dadka Soomaaliyeed oo ay fitir faatir u kala qaado. Kenya in ay arrin diblomaasiyadeed ay ku dhex gasho dowladdii Soomaaliyeedna la jahawareeriyo oo ay jahawareerto, oo yacni jahawareerka ay qayb ka noqdaan siyaasiyiinteen, oo ay qayb ka noqdaan bulshadeen. Xaggii la odhan lahaa dowladda oo lagu taageeri lahaa, la odhan lahaa sutida u qabto Kenya wax wada hadal ayaan lala furin, maxkamaddu ha dhammaato. Maalinta maxkamaddu dhammaato, yes, Kenya waa deris, waxbaa inaga dhexeeya, dad badan oo Soomaaliyeed baa jooga. Waxaanad moodaa xataa dadkii Soomaaliyeed ee Kenya gudaheeda joogay qaarkood xataa inay u qaateen inay Kenyaan yihiin oo Kenya iyaga wax tartay. Waxay ilowsan yihiin Kenya ninka maalgashiga ku sameeyey ayaa wax taray oo Kenya wax taray, Soomaaliya waxba muu tarin, Kenyana isaga waxba ma tarin. Adduunka maalgashiga waa la kala iibsadaa. Qofka in maalgashi uu dal ku sameeyo, dalalka qaarkood oo Maraykanku ku jiro waxay gaadhsiiyeen inay baasaboorkooda siiyaan oo qofkii la sharfo oo la yiraahdo kaale baasaboorka iyaga qaado, 500,000 oo doolarna nagu invest garee. Turkiga ayaa 200,000 iyo $250,000 lagu kala iibsadaa.
New Zealand ayaad shalay toole arkaysa in raggii dhaqaalaha adduunka ugu waaweynaa ay iibsanayaan. Qofka lacagta haysta isagaa qiimo leh, qofka investorka ah ee wax maalgashadaha isagaa qiimo leh, qofka yacni innovationska iyo plannerka, qorshayaasha business planska haysta isaga waayo qofka loo baahan yahay oo macduurka ah oo adduunka oo dhan uu diamond ku raadinayo. Haddaad yacni meel oo tuulo aad tagto aad wax ku iibiso, waxaad iibsaha waayin wax kaa iibsada ma weydid. Yacni ma jirto sabab aad ugu dhowdhowdaan oo aad isku soga dhaadhicisaan inay Kenya wax idi tartay. Tan qaxoontiga ee Soomaaliya, qaxoonti bay Kenya haysaa. Soomaaliya adduunka o dhan bay u qaxday, adduunka oo dhan bay u qaxday. Kenya iyada qaxoontiga Soomaalida ku faa'iiday, wadankeedu ku dhismay, dhaqaale Qaramada Midoobey kaga heshay, xaruntii ugu weyn Qaramada Midoobey ee Afrika ku taalay noqotay. Waxaasoo Soomaalida loo soo shaqo tagay qaxday. Soomaalidu waxay ku qaxday Jabuuti, waxay ku qaxday Ethiopia, Yaman bay ku qaxday, waxay ku qaxday Libya, waxay ku qaxday Maraykan, waxay ku qaxday Yurub oo dhan, wadamada Carabeed oo dhan bay joogtaa. Adduunka meelaysan Soomaali u dagaagin ma jirto, waxayna ku muteen meelaha ay u dag marka Libya laga reebo, meelaysan Soomaalidu aysan wanaag ku mudan ma jirto. Kenyana maxay tahay? Soomaalidu dib u dhac waxaana kama soo gaadhin kuwii qaxoontiga ahaa. 30 sannadood bay xeryaha ku jiraan oo xataa xuquuq aan la siin ay dhalasho ah oo aan dadkii ku dhashay 30 jira marayaan oo aysan Nairobi gaari karin, Nairobi aysan tegi karin, ayagoo high school ku dhameeyey ku dhashay ayaysan Nairobi hadday u baahan yihiin warqad pass movement ay u baahan yihiin warqad dhaqdhaqaaqa inay helaan. Marka qodobkan waxaan kaga tegaya, Kenya guul badan bay gaadhay haddaynu runta isku sheegno. Guusha ay gaadhana waxaa weeye in ay Soomaalida kala qaybisay, maamuladii qaar iyaga la jiraan, siyaasiyiintii qaar iyaga la jiraan, inagii iskeenacsiinayso. Marka waxaan u baahan nahay inaynu arrintaa ka heshiino. Maxaynu ku heshii doonnaa? Waxaynu ku heshii doonnaa dalkan ma iibinaa oo Kenya ma u daynaa inay iibsato, iyo ninkii iibsanayaaba ha iibsado, iyo qofkii iibsanaya iyo ciddii maaragtay nin walba maxay tahay meesha doon ha galo markaasi, mise waxa inaga dhexeeya commonka qaybta dambe baynu ku eegi doonaa inaynu wada ilaashano.